Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara oon waraysi kula yeelan doono aqoon-yahan Bile Xaashi oo isagu ka shaqeeya arrimaha dhaqaalaha degmada ama gobolka Göteborg, isla markaana ah qoraa Soomaaliyeed oo isagu qoray buugaag tiro badan, islamarkaana ah weliba tafatire soo saara wargeyska magaciisa la yaqaano Somali Times. Haddaba waxaa nasiib wanaag haddii aanu nahay bahda Somali Channel aanu kula kulanay magaalada Göteborg. Kusoo dhawow Bile telefishinka Somali Channel.
Waa mahadsantahay Ibrahim, aad baan u dhowahay maaragtay, waana aad baan uga mahad celinayaa casuumaadda aad siisay barnaamijkan gaarka aad igu casuntay. Waxaan rabaa inaan halkan aan fursaddan ka faa'iidaysto si aan u salaamo Soomaali weyn meel walba ay joogto. Waxaan idinku soo dhaweynayaa magaalada Göteborg.
Adigoo mahadsan Bile, maanta kama hadlayno arrimaha dhaqaalaha, laakiin maanta waxaa nasiib u yeeshay inaan kugula kulmo librarigan weyn ee ah weliba centerka librariga magaalada Göteborg. Waxaa indhaha kusoo dhuftay oo aan soo arkay maqaalo iyo buugaag badan oo adigu aad qortay. Ugu horreyn, goormaad bilowday hindisaha qoraalka? Goorma kugu dhashay?
Waxaa la oran karaa runtii qoraalka waxaan bilaabay maalinkii aan bartay sida loo hingaadiyo af Soomaaliga. Weligeyba waxaan ahaa qof aada u jecel maaragtay inaan wax qoro. Yaraantaydana waan xasuusan karayaa, waxaa jirtay waxaan gurigeena waxaa ku noolaa ayeeyday hooyaday dhashay oo mar walba maaragtay marka iskuullada laga yimaado guriga lagu soo xaroodo habeenkii sheekooyin aada iyo aada u qurux badan oo akhrin jirtay, mar walbana si lama filaana ku dhammaan jirtay sheekooyinka. Marka nooma aysan akhrin jirin keliya, balse waxay dhihi jirtay haddaan caawa ku akhriyo habeen dambe adiga ayaa akhrinaya. Marka waxaan xasuusanaya galaaska labaad mase saddexaad baan dhiganaya iskuulka, xusuustayduna aad bay u xumayd. Marka danta waxay u kaliftay habeenkii markii sheekada la bogo waa inaan meel ku qortaa maaragtay habeenka ku xiga aan u sheekeeyo. Qoraalkaygu waxyaalo badan baa keenay in igu kalifay inaan wax qoro. Kaa mid bay ka mid tahay jacaylka iyo xiisaha aan u leeyahay in aan wax qoro. Midda labaad waxa weeye qiso khaas ah oo igu dhacday runtii, kana dhacday librariga magaalada Göteborg 1988-dii. Magaaladan markaa ayaan soo degay, waxaan kasoo guuray waqooyiga Sweden. Soomaalidu aad bay uga yarayd. Aniga iyo wiil kale oo wadanka Portugal ka yimid ayaa iskuul kasoo wada baxnay ayaa librariga nimid. Librariga hoos markaan nimid wuxuu yiri buug afkeyga ku qoran baan kor ka soo qaadanaya. Soo raacay oo waxaan soo galnay qayb ay yaalaan buwaagta afafka qalaad ay ku qorantay. Ninkii wax dhiba male, buwaag badan wuxuu arkay boqolaal oo afkiisa ku qoran. Anigu markaan geesaha eego magaca Soomaaliga fiiriyo waxaan ka arkay meel ay ku qoran tahay Soomaali. Halkii baan tegay oo buwaagtii baa yaalay, saddex buug baa yaalay. Buug waxa uu ahaa Bibleka oo af Soomaali lagu turjumay. Midna wuxuu ahaa dowladda Sweden, hay-adda socdaalka ajnabiga ayaa soo saaray, waxaa ku qornaa kusoo dhawow Sweden, Sweden wax buug lagu sharaxayo. Midka saddexaadna mid aanan fahmin waxa uu ahaa ayuu noqday. Marka waxaan garanayaa markaan library ka tagay galabtaas casarka ah, anigoo 19 sano 18 sano meelahaas jira, in aan maaragtay niyadda ka go'aansaday laablakac haddii uusan olin aniga qoray. Marka waxyaalo badan baa maaragtay oo laysku koobay ayaa keenay in aan markii dambe aan buug soo saaro. Dabcan laakiin waqti dheer baa udhexeeya, howl badan baa udhexeysa qofka inuu ku fakero iyo ilaa intuu buug ka soo saaro.
Bil, adigoo mahadsan, waa qiso dhaba, macnihii xaqiiqo. Qofka qoraagaana had iyo jeer waxa uu hindisaa ama uu alifaa kolba marxaladda uu markaasi la kulmo in uu buug ka diyaariyo. Aynu ku horeyno buugaagta aad qortay. Buugee waa buugii ugu horreeyay ee adigu aad qortay? Magaciisu muxuu ahaa?
Buuggii ugu horreeyay ee aan qoro waxaa la yidhaahdaa Janno. Waxaan u malaynayaa inuu sidaa u egyahay. Buug la yidhaaho Janno waxaan qoray 92-dii. Waxaan u malaynaya markaa waxaan jiray 22 sano haddaan qiyaaso. Waktigaana waxay ahayd, buuggan wuxuu ka hadlayaa hooyo iyo labadeeda wiil. Waxayna ahayd wakti maaragtay aada taariikhda Soomaalida ugu xun. Waxay ahayd wakti dagaaladii sokeeye ay bilowdeen, dadku ay soo qaxayeen magaalada Göteborg, boqolaal qof maalintii ay kasoo degayso. Wakti aada u adag buu ahaa. Hooyadan iyo Labadeeda wiil waxay ku nool yihiin beel ka mid ah oo Buulo la yidhaahdo. Ma ahan magaalo jirta, balse waa mala awaal. Magaalada ay hooyada ay labadeeda wiil ku nool yihiin, labada wiil waa kala aabe, laba qabiil bay kala yimaadeen, laakiin waa isku hooyo. Labada qabiil ay labada wiil ka kala yimaadeen dagaal bay iskula jiraan, laakiin waa isku hooyo. Marka waxaan rabay inaan turjumo waxay tahay dhibkii dhacay markaa Soomaaliya ka dhacay, sida aan anigu markaa aragtideedu ahayd dadku inuu mid yahay, hal hooyo uu wada leeyahay. Hooyadu waxay matalaysaa wadankii. Labadan wiilna waxa ay ugu kala biireen labada jabhada ee isdagaalka iskula jiro inay yihiin wax bilaa macno ah. Ujeedada buuggaan u qorayna noocaas ayuu ahaa. Waxa kaloo ka dhexeeyo khilaafka kale buugga ku jira waxay tahay labada wiil intaana dagaalku isu soo gaarin beeshan aysan labada jabhad ku kala biirin, midka weyn gabar bay axdi kala galeen inay isguursadaan. Markii uu baxay uu jabhadda ku biiray, waxaa kasoo hor noqonaya kii yaraa, kii yaraa oo markaa beeshu maaragtay si fiican loo soo dhaweynayo, geesigii badbaadiyey beesha camal. Oday ka mid a odayaashii ayaa gabadhiisii siinaya. Gabadha uu siinaya waxay noqonaysaa gabadhii axdiga la gashay walaalkii ka weyn. Colaadu iyadu marka laba qiso isla socota, laba qiso isla socoto, midna dee gabadhii laisku dilayo, midna maaragtay waxaan la aqoon laisku dilayo, ayuu buuggaa ku saabsan yahay. Janno ayaa la yidhahdaa.
Aad waxaan arkayay weliba erayo oo hadda hordhaca oo aan akhriyin kastoona buugga gudagelin, oo janno aad maalin tusaale uga dhigayso quruxda deegaanka, webiyada, meeshaasi say u qurux badan tahay, oo aan oran karno waxaad ku sifaynaysay dalkii hooyo.
Dhulkii hooyo sida uu egyahay, maadaama dee khayraadka Ilaahayna siiyey, nimcada Ilaahayna siiyey ay aada u fara badan tahay. Ha noqoto yani dadka Soomaaliyeed waa dad aada iyo aada gob u ah runtii markii loo eego, inkastoo ay jiraan maaragtay waxyaalo badan oo annagaan iska dhaadhacsiinay. Dagaal sokeeye baa lagu leeyahay. Ereyga haddaad u fiirsatid, laba erey oo aan israaci karin weye. Dagaal waa wax xun, sokeeyana waa wax fiican. Haddii marka dadku way isku dhajinayaan, taa waxay ku tusaysaa in waxii wax maaragtay mala awaal iyo inaan iska dhaadhacsiinay.
Bila waddanka waqti horaan kugu dambeysay, runtiina waxaad qayb ka noqotay ama nasiib u yeelatay in maskaxdaada aad ka curiso hanaan aad u horseedayso mujtamaca Soomaalida afka Soomaaliga ku hadla inaad afkoodii hooyo qisooyin dhaba aad halkan uga muujisay. Waxaan arkaa buug kaloo isaguna ay ku qoran tahay weji buug, oo runtii waxaan umaleeyaa buuggani waxa uu ka turjumayaa waa Facebooka, waxaan u malaynayaa
Aad iyo aad.
uu qiso xambaarsan yahay buuggan.
Nacam, waa sida waxaa tiri af Soomaaliga.
Manoo dulmari karta?
Dabcan luqadda af Soomaaliga haddii aan wax yar ka yara taabto, waa luqad aad iyo aad qaali igu ah. Dadnimada Soomaaliyeedna sidoo kale waa wax qaali igu ah. Qofka dadku waxay ku kala duwan yihiin aniga iyo adiga hadda waxaan isaga mid ka nahay oon walaalanimada aan u dareemayna inaan nahay, waxa weeye isku af baan nahay, isku dhaqan baan nahay, isku diin baan nahay. Intaa haddii aysan naga dhexaynin anigii adiga, sida aan aniga iyo ninka Kenyaatiga isku nahay ama ninka Ugandeska isku nahay aan isku ahaan lahayn, laakiin waxbaa jira. Marka luqaduna qofku waxay ka turjumtaa identitygaaga, waxa aad tahay luqadaada ayay turjumaysaa. Dad badan baa waxay yidhaahdaan aad baad u yareed markaa halkan ka timid, af Soomaaliga aad ku hadlaysid waxaa lagu moodaa qof hadda Soomaaliya ka yimid. Dabcan waxay keenaysaa xiisaha qofka maaragtay iyo qofka hadduu fahansan yahay luqaddu inay tahay qayb aniga iga mid ah. Haddii aanan afkii Soomaaliga aqoonin, dad badan ba waxaa jira qurbaha ku dhashay ama iyagoo caruura yimid, ma mathali kartid, ma dareemaysa, adiga dhan confuse baa tahay, waxaa tahay ma taqaanid.
Ma matali kartid jinsiyadda Soomaaliga, macnaheedu way ku adkaanaysaa inaad matasho.
Taa waxay keenaysaa dee horumarkaaga xataa in uu qiil galo. Markaa waxyaalaha aan qorana, bugaagta aan qora, markaad si u wada fiirisid qisada aan hadda idinkuu sheegay Janno Moogiye, inta kale bugaag ee aan qoray waxa ka dhexeeya waxay tahay ama qurbaha ayay qisadu ka bilaabanaysaa ama qurbaha ayay ku dhammaanaysaa, inta u dhexaysana Soomaaliya ayaan ku geynayaa. Buuggan la yidhaha Weji Buug waa buuggii igu dambeeyey. Dabcan waxa aan wax ka qorana dee qoraayaashii hore ama qoraayaal badan inta badan markay wax qorayaan waxay qoraan ama suugaan ama gabayaal ama maxaa la yidhaahdaa nolosha miyiga ama wax lamid ah. Aqoonteeda taas way yara cadadan tahay oo de miyigii kama sheekeyn karo. Wixii waa inaad soo aragto, waa inaad taqaanid, waa inaad kusoo noolaatay. Maadaama marka taa aanan haynin, waxa aan hayo qoraagayga aan u qoro, akhristayga aan u qoro, waxay tahay taariikhda cusub ee dadka Soomaalida ah, khaasatan kuwooda qurbaha jooga.
Dhowr malyan oo Soomaaliya ayaa banaanka Soomaaliya kaga nool. Waayo cusub baa dhacay. Buuggan aad ujeedo, Weji Buug la yidhaahdo, dee wuxuu ka turjumayaa nolosha cusub ee bini aadamku, sida ay dadku isku bartaan, sida ay isku arkaan, sida u wada xiriiraan. Waxaa laga yaabaa 20 sano ka hor email inuusan jirin labadeen aan ku wada xiriiri karno. Telefoon kaliya jiri jiray. 50 kale haddaad sii fiiriso, telefoonka ma jiri jirin. Marka waayuhu waa isbedelayaan, luqaddu waa isbedelaysaa,
Teknolojiyadu iyo casriguna macnaha wuu socdaa.
dadku waa isbedelayaan, luqaddu laftirkeedu waa isbedelaysaa. Markaan aniga Soomaaliya kasoo tegay, dadku markii webigu uu fatahmo ama dhib uu dhaco oo meel intay ka tagaan meel kale tagaan, waxaa la oran jiray dad baa qaxay. 20 sano kadib dagaaladu markuu dhacay, dad baa barakacay baa la yidhaha. Marka labada erey waa isku mid, qaxay iyo barakacay, laakiin mar walba dee marxaladda lagu jiro ereygeeda ayaa la adeegsadaa. Taana waxay keenaysaa dee qofkii shakhsiyan anigu maadaama af Soomaaligu qaali igu yahay, aanan jeclahay maaragtay mar walba inuu erey cusub ii kordho. Waxa buug jira ee Soomaali ah, Ibraahimow, waxa buug jira ee Soomaaliya kana kuwa caruurta loo akhriyo ilaa dee gabayada mid aanan akhrin kuma jiro. Kama wada helin kulligood dabcan, laakiin mid walba dee waxunbaa kaaga kordhaya. Haddii ugu yaraato waxaa kaaga kordhaya ereyo cusub oo aadan akhrin.
Marka dulucda waxa uu xambaarsan yahay wax yar oo tusaalaha
Ku saabsan yahay wiil ka yimid wadankii oo cusub oo Yurub yimid iyo gabar wadankan ku dhalatay oo qurbaha ku kulmaya iyo xiriirkoodu sida uu maaragtay. Marka hore waxay ku kulmayaan Facebooka, dabadeed live bay isku arkayaan. Labadii qof yacni qoloftii ayuu midna qoloftii buu Soomaali ka yahay, midna Soomaali hadda ka yimid, dhinac walba Soomaali buu ka yahay. Khilaafka labadaa qof ka dhacayo iyo maaragtay isbedelkaas qofka ku dhacay. Buugga keliya ma buuggan waxaan u malaynaya isla sanadkaas wuxuu soo baxay 2013-kii. Isla maxaa la yidhahdaa sanadkaas waxaan qoray buug kale oo isna mawduucaas ah oo la yidhaahdo Qurba Joog iyo Qarax Ujoog. Dadkan kala qaybiyo, dadna waxaan idhi qurba joog weye, dadna qarax ujoog waayo. Dee maalin walba waxbaa qarxadda Soomaaliya telefishinadaad ka daawana. Marka waxaan uga hadlayaa maaragtay isbedelka qofka Soomaaliga ee qurbaha ku nool ku dhacay. Waxaa laga yaabaa sanad markaad joogto, laba markaad joogto, saddex markaad joogto, in aad marka dambe waxyaalo badan iska kaa bedelaan. Ogow ama ha ogaan, waxyaalo badan baa isbedelay. Maalinka aad ku fekertid luqad kale, maalinka aad markaa wax xisaabaysid 1, 2, 3, 4, aad luqad kale ku tiraahdid, ama maalinkii aad ka soo kacdo riyo aad ku riyootay adigoo ku hadlaya af kale, wax weyn baa iskaa bedelay. Marka isbedelkaa qofka ku dhacaya, waxyaalo badanoo ceeb kula ahaa markaad wadankii joogtay oo maanta caadi kula ah baa jira, iyo bilcagsi.
Waxaa la yidhi macnihi waxa weeye waxa ku jiidanaya dhaqanka iyo bay'ada marka aad ku nooshahay.
Marka isbedel bay-addaas cusubeed ku nooshahaa. Marka waxaan rabo inaan discuss gareeyo buuggaas waxa weeye isbedelka ku dhacaya qofka qurbaha sii jooga.
Waa mahadsan tahay Bile. Waxaa isna aan hadda halkan uga jeedaa, inkastoo inaan maanta wada dhamayn karin si wanaag, dib baynu isugu soo noqon doonaa barnaamijyo dambe oo ku saabsan xasuus qorkaaga iyo weliba kaalinta aad kaga jirto qorayaasha Soomaaliyeed. Waxaa jira buuggan isaguna magaciisa la yidhahdo Xasuus Qorkii Leyla. Buugtaadu masleedahay inta badan waxay u badan yihiin arrimaha jacaylka, mise waxaa jirta iyaguna xaalado kale oo aad wax ka qorto?
Runtii lama oran karo xaalado jacayl ayaan wax ka qoraa. Dee jacaylku wax sidaasa kama aqaano, balse ma garanaysaa nolosha bini aadanka ayuu qayb ka mida weeye jacaylku. Marka waxaa aniga wax ka qoran waxa weye nolosha bini aadanka, qofka qurbaha ku nool ee ajnabiga ee Soomaaliga ah ee dhulka uu jooga ajnabiga ku ah, noloshiisa ayaan mowduuc walba isku dayaa maaragtay inaan ka taabto, akhristaygana u sharaxo ama usoo bandhigo qiso macquul ah. Buuggan la yidhaaho Xusuus Qorkii Leyla waxaa laga yaabaa markiiba baad adiga u turjuntay qiso jacayla inuu yahay, balse runtii waa qiso ka hadlaya gabar Soomaaliyeed oo qurbaha ku guursanaysa, qurbaha ku ilmo dhalaysa, oo keli ku noqonaysa kadibna kelinimada iyo qurbaha. Gabadhan wiilkii ay wada noolaayeen ayay isfahmi la'yihiin. Wiilkii baa ku adkaaday, reerkii baa soo dhex galay. Waxaa go'aan lagu gaaray in wiilkii iyo gabadhiba, in gabadha iyo caruurteeda Soomaaliya loo celiyo. Tigid baa la jaranayaa. Diyaaraddu markii ay Dubay marayso Waxaa laleeyahay diyaaraddii Soomaaliya u socotay 2 maalin kadib bay baxaysaa. Dubay bay joogeen. Dubay intii ay joogaan markaa ayaa maalin maalmaha ka mid ah wiilkii qabay gabadha ayaa ku dhimanaya shil. Marka markii hore dee wiilka ayaa wax walba kala maamulay, keligiis ayaa reerka masruufayay, keligii ayaa talinayay, aabihii baa u joogay. Markii Dubay ay kasoo noqoto marka Soomaaliya safarkii u socday waa la joojinayaa, tigid baa loo soo jaray, Sweden bay kusoo noqonaysaa. Hooyadii waxay noqonaysaa marka hooyo keliya, afar caruur ayay leedahay. Dhibaatada waxaan discuss garaynayaa maaragtay dhibaatada hooyada Soomaaliyeed lasoo wajahda markay qurbaha ku nooshahay keligeedna ay tahay. Dhibaatooyin weyn ayay maaragtay gabdhaha Soomaalida ay la darsaan markay keli yihiin qurbahana ay ku nool yihiin. Saa oo ay tahay dee dhibaatada noocaas la eg haddii gabar Soomaaliya ay kasoo bixi weyso, uma malaynayo gabar kale inay kasoo bixi karto. Gabdhaha Soomaalida waa gabdhaha
Absolutely. Taas weliba marag baan kaaga hay in dumarka Soomaalidu ay qaataan kaalintooda ku aadan xaaladaha adag oo aynu oran karno hadda weliba wadankii oo dhibaatada ugu weyn maanta ay ka jirto. Waxa caruurta inta badan u ordaa ee caruurta agoomaha koriya waa dumarka iyo hooyooyinka Soomaaliyeed. Wayna kulleyba taariikhdan xusi doonta saan u malaynayo sida adugu aad u xustay. Waxaa kaloo aan gacanta ku hayaa buug la yidhaahdo Intuu Dahabku Lacag Dheer Yahay Dumarka Dheer Tahay. Buuggan isaguna maxaad fariin dadweynaha ugu gudbinaysaa? Buugga waxaa xambaarsan yahay.
Masha Allah. Buugga waxaan qoray 2010-kii. Waxaan u malaynayaa buuggii markii aan dhameeyey madbacaddan intaanan u dirin, de waa inaad qoraagii maadaama aad tahay aad waa sida caruurka u dhalatay, waa inaad magac u bixisid. Waxaan u malaynayaa isbuucyo badan ba isla hadlaya keligii oo magac sidaan ugu helo qisada buugga. Markii dambe ayaan waxaan akhriyey maaragtay anoo akhrinaya tix gabay Soomaaliya ayaan waxaan ka dhex helay ereygaas, oraahdaas dhahaysa intuu dahabku lacagta dheer yahay ayay dumarka kala dheertay. Yani qof qaali ku ah ayuu u gabiyaa ninka gabiya. Qisadu markaa kuma saabsana jacayl, balse waxay ku saabsan tahay maaragtay waxa uu qofka u ammaanayo waa hooyadiis ninka buuggan. Waxaynu dabcan ka hadlaysaa dagaalkii sokeeye ee dhacay, reer ama family ay si khaas ay u saameysay, wiil Muxsin la yidhaahdo ayaa maaragtay ay ku saabsan tahay qisadan iyo jacaylka uu qabo hooyadiis, isagoo oo maaragtay dagaalkii markuu dhaco nasiib xumo waxaa dhimanaya maaragtay reerkiisa barkiis, gurigoodii baa la bililqaysanaya, halkii bay kasoo cararayaan. Hooyadii isagoo oo hooyadii oo xanuunsan isagoo dhabarka ku wado ayuu wuxuu la soo galayaa xuduudka Kenya. Nolosha adag maaragtay iyo marka wiilka wuxuu ka hadlaya waxaa jacaylka ka dhexeeya wiil iyo hooyadii waqti adag, bug noocaas ku saabsan wey haddii la yidhaahdo. Qisadana dee masii dhamaystiray, haddii kale buugga lama akhrin doono.
Dadweynuhu hanoo dulqaataan haddii ilaah yidhaahdo, way ka bogan doonaan buugaagtaas insha Allah. Haddii ilaah yidhaahdo meelaha laga heli doonana inta badan waanu xusi doonaa ama barnaamijyo kale ayaan dib ugu soo noqon doonaa. Laakiin maanta barnaamijkan wuxuu ahaa keliya inaanu dul marno qoraaga Bile Xashi iyo weliba buugaagtiisa uu qoray oo aan fari ka qodnayn. Bile, haddaynu sii gudagalno barnaamijyadan, waxaa jira buuggan isna waa Hami Adduun iyo Hasaawo Jacayl, oo runtii hordhaca isheedu ay qabatayna aban xasuustayba inaan joogo xeryaha qaxoontiga ee Dhadhaab, waqti kulul iyo weliba cunto aad u adag baa ku xusan. Marka buuggan maxaad ka xusi kartaa isna macluumaadka uu xambaarsan yahay?
Hami adduun iyo hasaawo jacayl waa labada waxa bini aadanka wada. Qofku inuu hami uu ku hamiyo maaragtay adduun iyo jacayl waa laba wax isgarab socda, ma garanaysaa. Buuggan wuxuu ka hadlaya waa un intaa un maaragtay wuxuu ka hadlayaa afar qof oo isjecel, wiil iyo gabar iyo wiil iyo gabar, iyo xiriirka ka dhexeeya asxaabta iyo xiriirka ka dhexeeya laba waa ajnabi labana waa Soomaali, iyo sida ay isku dhexgalayaan, isdhexgalka marka bini aadamka wadanka cusub ee timid, sida iyaga quruxda u arkaan iyo sida aad adigu quruxda u aragtid, sida jacaylkaad u aragtid, sida xiriirkaad u aragtid iyo wax lamid ayaan discuss garanayaa buuggan haddii la yidhaahdo. Waxaan u malaynaa buwaagteydii hore inuu ku jiro. Markii la isku daro waxaan qoray 17 buug, saddex ka mida waxaan ku qoray af Swedish, 14-na waxaan ku qoray af Soomaali.
Kuwa Swedishka waxaan ugu qoray, dabcan af Soomaaligu qaali buu ileeyahay, afkeyga waan jeclahay, afkeyga waan ku qoraa. Balse maalmihii dambe ayaan suuqa iyo dhagahayga waxu gaaray ninkii Bila ahaa, maaragtay, isagoo 14 sano jira ayuu yimid wadankan, muxuu afkii Soomaaliga weli uu wadaa? Marka waa laysu saalay oo waxaa layidhi malaha Swedishkii baa ku adag. Markaasaan maaragtay si aan u tuso. Laakiin dabcan markaad ku qoraysid af Swedish, dee waxaad u qoraysaa audience af Swedish ku hadla. Marka habkaad wax u qoraysa uu ka duwan yahay, qisada sidaad u abaabulayso, isugu dabaridayso way ka duwan tahay. Waxyaalaha qofka Soomaaliga uu ku qoslo iyo waxyaalaha qofka Swedishka uu ku qoslo isku mid maaha. Marka boog baan ka soo saaray, publickeyga dadkii akhrisanaya ayaa maaragtay feedback wanaagsan soo siiyey. Mid labaad iyo mid saddexaad baan ugu daray oo af Swedish ah. Kadibna waxaan kusoo noqday inaan af Soomaali ku qoro.
Waad mahadsan tahay, Bila. Halkan waxaa jirta wargeys la yidhaahdo Somali Times. Wargeyskan waa wargeys aan u arko inuu ku qoran yahay afka Soomaaliga. Nuqul ka mid a wargeyskaaga xagga dambe waxaa kaga qoran "One day I want to see my homeland Somalia", iyo wiil aada u faraxsan. Marka wargeyskan isaga goormaad soo saartaan? Maxaase inta badan aad ku qortaan? Waqtigii buuna soo baxaa?
Xayeysiinta ugu dambeysa dhabarkaada akhrisay, "One day I want to see my homeland." Dabcan waa garan kartaa waa halkii ka timid. Yani qof waqtigaa Soomaaliya intaa moogan, waad u xiisaysaa wadankaaga, waad maaragta jeclaanaysa. Inta kalena inaad ku dhiirigeliso waad jeceshahay maaragta inuu dhulkaaga, wadankaaga aad u noqotid. Wargeyskan waxaa la yidhahdaa, sidaan uu walaalkan Ibrahim inoo sheegay, Somali Times. Waxa uu jiraa 2009kii ayuu soo baxay tirsigiisii koowaad. Maantana waa 2014kii. Marka shantaas sana ayuu jiraa. Bishii ayuu mar soo baxaa. Ujeedada ka dambeysana waxay ahayd, ma garanaysaa, maalin aniga oo magaalada Göteborg meelaha wargeysyada lagu iibiyo jooga ayaan iskifaalada waxaan ka arkay wargeysyo badan oo afaf badan ku qoran. Marka afkaygii baan ka waayay. Marka maadaama aanan journalist ahayn, sida organization loo sameeya aanan aqoonin, waxay danta igu kaliftay dhowr sannadood, ilaa ugu yaraan waxaan u malaynaa 6 sannadood, inaan keligay wareegayo oon fakerayo sideed xagee ka bilowdayo sida. Marka waxaa jira wargeys, sidaa ujeedo waxa uu egyahay wargeys la yidhaho Focus oo la yidhaho Swedish, oo Swedishka kusoo baxa. Si aan wax uga barto waxaan u tegey xafiiskooda weyn, xarunta laga maamulo caasimadda Sweden ku taala, Stockholm, si aan uga barto siday iyaga usoo bilaabeen, halkay ka bilaabeen, siday u organize gareeyeen journalistayaashii, dhaqaalayahanadii, qoladii xayeysiinta, suuqgeynta, wixii oo idil. Marka iyagana waxay ii sheegeen sida aniga oo kale ayay iyagana waxay u tageen Ingiriiska, waayo isla wargeyskan iyo Focus iyo Newsweek haddaad is dhinac dhigtid waa saddex isku eg, yani design ahaan. Sida waxay ku kala duwan yihiin waa saddexda luqad. Mid af Swedish buu ku qoraya, mid Soomaali buu ku qoraya, midna Ingiriis buu ku qoraya. Marka qolyihii aan u tegay waxay igu yidhahdeen, annaga laftirkeena fikrad noocaas beri bay nagu jirtay. Waxaan tagnay Ingiriiska, Newsweek baan kasoo baranay habkii isku soo abaabuleen. Habkii markaan kasoo abaabulena waxaan ku dabaqay maaragtay hab Soomaalinimo ah. Journalistyaal adduunka jooga ayaan la kala xiriiray, team baan dhisay, iyaga ayaa qora. Xafiis baan Stockholm uga furay, laba gabdhood baa ka shaqeeya oo isku abaabula. Marka wargeysyada maqaalada waxaa soo qora dad journalistayaal oo caalamka adduunka kala jooga. Technikada maantana way kuu sahlaysaa, hal meel bay wixii isugu imanayaan, aniga ayaa u tafatira ah. Wixii markaan akhriyo meel badhan cagaar ayaan riixayaa, gabadha Stockholm joogta waxay arkaysaa inay okay tahay, publish. Marka sidaa inay ku daawacdo wixii wargeys bay kasoo saarayaan. Wargeyskii internetku dhex jibaaxaya, wuxuu u tagayaa madbacaddii bisha 25keeda ugu dambeystay way daawacayaan. Ilaa 10,000 oo qof ayaa akhrista. 10kii kun markay daawacaan waxay haystaan listiga dadkii ahaa. 10kii bay marka u kala diraan iyagana. Marka wareeg saas u socda, organization noocaas oo kale wey. Waxa uu ka hadlay, waxa uu ka qorana waxay tahay baahi jirta ayaan aragnay, waayo qofku markii qurbaha aan nimaadno laba midba waan u baahannahay. Wixii ka dhacayay wadankaagii hooyana kama maarantid oo inaad la socotid waad u baahan tahay. Meeshii aad timidna waad u baahan tahay wixii ka dhacayay iyo sidii wixii isugu xiran yihiin iyo systemkii inaad fahantid. Marka maqaalada ku qoran wargeyskan labadiiba ayuu kuu kaamilaya. Bishii ugu dambeysay Newskii ugu muhiimsanaa Soomaaliya iyo newskii ugu muhiimsanaa Sweden ayuu isugu kaa dabaqayaa, gurigaaga kugu soo diray insha Allah.
Marka kaasina waxaan u malaynayaa kulleba waa wargeys, waana loo baahan yahay qofka Soomaaligu. Inta badan hadda intaan Sweden joogno waxaan aragnaa joornaalo inta badan xayeysiis ah oo guriga qofka uu soo dhaca. Marka way qurux badnaan lahayd dadweynaha Soomaaliyeed laftigoodu inay ka faa'iidaystaan oo bishii hal mar inay helaan xogta dhabta iyagoo macnihii wargeys afkooda ku qoran. Marka kulleba
Dad badan oo nala soo waxay ku leeyihiin waalidiinna xataa maaragtay waxaan u iibsanaa in aan tusno caruurteenna ee teenage-ka ah inuu jiro maaragtay wargeysyada Swedishka wargeys u dhigmo oo afkeygii ku qoran, cunugii inuu maaragtay aabihii inuu u furo ama hooyadii u furto, caruurtii la akhrisato, faa'iido weyn bay ugu jirta maaragtay cunugii buu maaragtay identitygiisa ayuu xoog.
Absolutely. Aad baad mahadsan tahay. Bugaagta kulleba waxaan malaynaya inaynan ka guyoonayn, 10 waxaan kama gaari karno, laakiin waxaan u dib dhigan doonaa barnaamijyada dambe.
Uma malaynayo 17 xabo ka gaari karno.
Waa buugga la yidhaahdo Daynabo Hasaawe Qallafsan. Sidoo kale Siday Noqonba Mooyi waxa weeye isaguna waa buug kale oo ahamiyadiisa xambaarsan. Fariintii dheemanta ahayd, fariintii dheemanta ah. Bile, waxaa tahay qoraa Soomaaliyeed oo isagu isku hawlay inuu soo saaro buugaag badan oo runtii macnihi xambaarsan mawduucyo kala duwan, marka iyada ah una baahan in waqti la geliyo. Marka adigu waqti intee lag baad gelisaa markaad buugtan oo kale aad qorayso, maadaama oo tahay qof shaqeeya haddana aabbo, weliba aabbo Soomaaliyeed?
Dabcan waxa weeye maalintu 24 saacadood ay ka kooban tahay, ka badan ma haysatid. Waqtigaaga waa inaad maaragtay organize garaysid oo aad qorshaysatid si maaragtay productive u noqotid, si qof wax soo saar leh. Magaaladan waxaan ka ahay economic chef, 10-ka nin ee ugu sarreeya ee dhaqaalaha magaalada kala maamulo ayaan ku jiraa. Dee waqti waa shaqo aad maaragtay mas'uulkeeda iyo energy badan kaa qaadanayso, waqti badan kaa qaadanayso. 8da subaxnimo ilaa 5ta waxaan fadhiyaa xafiiskayga, ama meeting aan fadhiyo ama keligay aan fadhiyo, report aan qoro. Wargeyskan aan kuu sheegay Somali Time, bishii hal axad baan ka shaqeeyaa, 6 saacadood baa iga gala. Aabbaa tahay, dee caruurtaadii baad maaragtay iskuulkii wax ka caawinaysaa oo 2 habeen baa iga gala. Marka waqtigii haddii aad organize garaysatid waxbaa ka soo baxaya. Wixiina haddii ay tahay wax aad jeceshahay, waxa weeye waqti badan ma qaadanayso. Marka qoraannimada iyo haddii aan meeqo waqti ayaa kaa gala ayaa tiri, qoraannimo waqtiga aan qoro buwaagta inta badan waa waqtiyada samarada, fasax markaan haysto, laakiin fikraddu inta badan waxay ugu dhalataa qaboobaha. Qaboobaha oo dhan ayaan la wareegaa markaan rabo inaan wax ka qoro nolosha caasimadda Muqdisho oo kale. Muqdisho waxay igu dambeysay 1986. Yacni markii aad wax qoraysidna dee qofkii waa inaad u soo bandhigtaa akhristihii sheeko macquul oo dee wixii inaad kala taqaanid. Marka laba mid bay kugu qalifaysaa. Kow waa inaad tagtid halkii aad ka qoraysid, soo eegtid oo sidii dadkii aad aragtid u nool yihiin oo guryihii sidai u egyihiin oo cimiladii sida ay tahay, wixii la mid ah. Marka fikraddaas iyo aruurinteedii iyo researchkii waxa weeye, ama wixii telefishinka laga soo daayo subjectigaas ku saabsan inaad fiirsatid, wixii wargeysiya ah, wixii boog hadduu jiro, dad haddii ay jiraan maaragtay Soomaaliya hadda ka yimid aad rabtid inaad iyagaad wareysan kartaa, qisada sida ka heli kartaa. Marka researchkaas ayaa waqti qaata, wuxuuna igu qaataa ilaa 8 bilood. Kadib markaad u fadhiisatid oo qoraalka 2 bil 3 bil ayay igu qoraysaa. Maadaama aan ahayna dee dadka markuu af Soomaaliga qorayaan maaragtay aada u jecel inuu ereyadu 100% ay isku aadaan, weliba 10%. Marka waxaa macquula inaan qoro 5 sadar, markaan dib u akhriyana waxaa laga yaabaa inaan 10 masaxo oo haddana 5 ku soo bilaabo oo haddana ku celiyo oo haddana qoro ereygaas iyo ereygaas misli sidaa.
Wixii waxay ka rabaa faafreeb waqti badan bay ka
Marka waqti bay qaadanaysaa. Haa, 3 bilood meelahaas ayay qoraalka keliya ugu qaataa, 8 biloodna waxay ugu qaadataa. Marka sanadkii waxaan soo saaraa buug ama labo.
Bile, hobby bay ku noqotay inaad doorato qoraannimada marka iyada iyo inaad buug badan qorto. Haddana wargeys baan arkay aad hadda macni waxa weeye afka Soomaaliga ku baxa oo aad soo saartay. Waxaana jirta kulamo lagu qabto magaalada Göteborg oo ay isugu yimaadaan qorayaasha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, caalamka joogaan, sanadkii walba hal mar la qabto. Xaggee idiin noqonaysa xarun oo is leedihiin way noqon kartaa librarigan maanta aynu ku dhex jirno oo kale, oo Wuxuu ku yaalay Göteborg. Runtii waxaa la keenay waxaa laalay wixii buug macnihii la qori jiray oo luuqadaha adduunka oo dhan macnihii ku baxaya. Xaggee oran kartaan library noocaas oo kale ah Soomaaliya mustaqbalka waad u hindisi kartaan?
Wallaahi bisha horta September Sweden waxa isugu yimaada waxa weeye qoraayaasha caalamka oo idil, Soomaalida keliya maaha. Marka caalamka oo idil Bokmässan ayaa la yidhahdaa. Waxaa fikrado isku dhaafsada maaragtay wixii wax qora, wixii buug soo saara oo idil baa wax fikrado isku dhaafsada. Marka fikrado way badan yihiin. Waxaan garanayaa rag aan asxaab nahay ku nool caasimadda Sweden oo kale in ay ku fakereen maaragtay inay library mid sidan oo kale ah ay Soomaaliya ka dhisaan, Somaliland. Dalmar iyo Sayid iyo Cabdibashiir, maasha Allah, rag aada u dadaalaya. Waxbay isku abaabuleen, libraryada Swedishka ay la xireen, waxyaalo badan oo Af Soomaali ku qoran ayay raadiyeen. Dhowr container oo bugaaga ay waxay u direen dhulkii. Library guri baa la kireeyeen, maasha Allah, library bay ka saareen, dadkii bay kaarar u sameeyeen. Libraryga Swedishka ahaa ee freega ahaa ayay waxay ka dhiseen Soomaaliya. Marka way jiraan fikrado noocaas oo kale ah, laakiin waxaa ka muhiimsan oo shaqsiyan maaragtay meel dhow iiga taalla waxa weeye dadkii jiray markaas Soomaalida maanta nool ama qurbaha ku noolaato ama maaragtay wadanka ku noolaadaan in lagu dhiirageliyo, ilaan qofka maskaxdiisa marka aad dhistid inta kale waa iska imaanaysaa. Marka waxaan ku dadaalaa mar walba inaan dhalinyarada maaragtay meelaha ay ku kulmaan aan ka qudbeeyo ama aan taariikhdayda nolosha uga sheekeeyo ama si aan ugu dhiirageliyo maaragtay qoraalku. Ilaan qoraalku, Soomaalidu waxay tiri aqoontu waa iftiin, aqoontuna ma timaado haddaadan wax akhrin. Marka aqoon akhrisku sidaa ayuu muhiim u yahay, qofka ayuu dhisaa. Waxaan isku dayaa maaragtay khaasatan dhalinyarada Soomaalida in aan messagekaas aan u gudbiyo maaragtay.
Adoo mahadsan, gabagabadii barnaamijka aynu ku jirnaa, waxaa jirta jaamacado ka dhisan wadanka Soomaaliya sida hadda xarunteena magaalada Muqdisho oo kale iyo weliba Garowe, Hargeysa. Ma jirtaa wax xiriir ah oo aad la yeelatay oo buugtaadan ma ku deeqday si ardaydaasi ay uga faa'iidaystaan, qofkii raba inuu mustaqbalka qoraa noqdo oo kale in macnihii ku dayasho ay sameeyaan, inay waqtigooda khaaska, maadaama dee akhrinta badan ay maskaxda koriso, wax xiriir ah oo dhow ma la leedahay jaamacadaha Soomaaliya?
Librarygaas hadda aan kuu sheegay Hargeysa laga dhisay, for example, buwaagteeda waan ku deeqay oo buwaagteeda waa la geeyey oo meesha free iyagoo free bay yaalaan. Jigjiga sidoo kale library laga dhisay iyo bandhigyo badan oo la dhigay buwaagteeda waa la geeyey. Waxaan kaloo la shaqeeyaa hay'ad maaragtay la yiraahdo Scansom oo buwaagta soo saarta oo xuquuqda buwaagteeda inta badan xuquuqda buwaagteeda iska leh. Way fidiyaan dabcan, dad aada u dadaalaya oo maaragtay raba inuu af Soomaaligu meel walba gaaro wey. Shir sanadeedka oo af Soomaaliga ee madaxweynaha Jabuuti uu ka dambeeyo way ka qayb galaan oo buwaagta way geeyaan. Marka buwaagteeda meelaha ugu badan ee laga akhristo waa North America iyo Europe, balse waxa lagu kaloo lagu iibiyaa maaragtay Nairobi, iyagoo free ayaa waxaa la geeyey Jigjiga, Jabuuti iyo Soomaaliya. Marka sidaas uu fidayaa. Maantana waxaa soo baxaya dee qorayaal cusub baa soo baxaya, kuwa fiican iyo kuwa xunba. Dee dad wax isku qora, dad waxaa jira maaragtay laablakac, hal buug buu soo saaraya, wuxuu maqlay hebel baa buug qoray, ama waxaa laga yaabaa dana kale inuu qorayo, halkiiba uga istaagaya. Mid kale wax soo qoraya oo cilmi iyo naxwi iyo xikmad ka buuxdo, hal markuu qoro wixii markii la gadan waayo halkii buu istaagaya maaragtay. Laakiin wixii waxaa loo baahan yahay maaragtay sabir baa u baahan tahay, waxaad u baahan tahay in aad kasbatid akhristahaaga. Marka akhristahaaga ayaa ku 17 buug ma qori lahayn haddaanan akhristahaanan haysan. Akhristii wuxuu kugu dhiirigelinayaa maaragtay inaad qorto.
Inaad ku dhiirato inaad wax kala qorto.
Waxaa jirta qiso maaragtay berigan jaamacadda halkan ka dhigan jiray, maalin tareen aan ka soo raacay jaamacadda horteeda iyo Tobori gurigeygana u socda sentarka magaalada. Tareenka markaan soo fadhiistay, gabar Soomaali oo keligeed fadhidaan meel arkay, dadka dhan daaqadda dhinaceeda ayay sidaa u safan yihiin. Booskii bannaanaa wuxuu ka bannaanaa gabadha geeskeeda. Maalinkii gabadhii baan soo ag fadhiistay, buug bay akhrinaysaa. Waan yaro eegay, mise buuggaygii bay akhrinaysaa. Marka ka waran buugga baan ku iri moogti. Marka sidaa iisoo fiirso, macnaha Hadalkayga dhaaf camal, buug baan akhrisanaya moogta. Waxay is tiri waxba wax kale isku dayaa moogta. Waan ka yara aamusay dee, hoos baan ka qoslay moogta. Marka maxaadadii ku xigtayna way ku degtay gabadhii. Marka maalinkaas oo kale maalin farxad ku gelinaysa waayo markaad aragtid buuggaagii qof kale inuu akhrisan. Ilaan bugaagta laba kale, buugna dee keligaa baa qorato, diary baa la yidhaha, adiga unbaad qorat, adiga inaad akhristaad u qortay. Laakiin bugaagta kale ka soo haray waxaa loo qoraa in dadku ay gaaraan. Marka bisha June iyo bisha November dadka wax qoray Sweden ku nool, wixii qoraa oo wax walba, waxaa jira statistic guriga lagugu soo diray. Bishaa waan sugaa moogta inta qof ee buug, inta xabe ee bugaagtaada la iibiyey iyo inta mar ee librariga laga qaatay oo qof uu ka akhristay ayaa kuu soo baxaya moogta. Marka waxaan aada ugu faraxsanahay laga soo bilaabo 2010-kii in aan ahay akhristaha loogu akhriska badan yahay Sweden. Marka numberkaana laba midba way keenaysaa. Ma ahan inaan dadka kale ka caqli badanahay, ma ahan inaan wax cusub dadka qorayaashii kale aysan inaan hayo, balse waxa weye tirada numberka bugaag aan qorayna way igu saacidaysaa. Ilaa buug haddaad qortay, anigana 10 aan qoray, dee kaaga 10 mar la qaato, keyga aniga 200 ba ii gaaraya. Marka titlekaas ma garanaysaa oo qofka loo qoraaga loogu akhriska badan yahay Sweden, dee laftirkiisu waxbuu kugu kordhinaya. Waxaad rabtaa martina qolkaaga gashido, isku xirtido, halkii ka bilowda, haddana qisada labaad qortido. Marka tii baa keentay 10, 11, 17 buug sii maraya, ma garanaysaa. Mana u malaynayo maaragtay inaan halkan ku joogi doono haddii la yidhaahdo.
Aad baad mahadsantahay, Bila. Barnaamijkeenan intaas aynu ku soo gabagabayn doonaa. Fariintaada ugu dambeysa dadweynaha Soomaalida ku daawanaya, maxaad fariin gudbinaysaa?
Fariin way yara adag tahay, laakiin waxaan jeclaan lahaa maaragtay qofka Soomaaliga in uu dabcan waaba waxaad og tahay in aad soomaalinimadaada iskula weynaatid, in aad afkaaga iskula weynaatid, in aad xusuusnaatid, aadna ogaatid in afkaagu uu kobcayo, adigana waa inaad la socotid. Marka akhriskaaga hadduu batay wuu la socdanaya, laakiin haddaad qurbaha wax badan sii joogtid, 50 sano haddaad qurbaha joogtid, waddankaadan arkin, afkaagaadan akhrisanin, waxaad ogaataa maaragtay in soomaalinimadaada ay hoos u dhacayso. Marka soomaalinimadaada iskula weynow, afkaagana iskula weynow, wixii kuu kordhayana maaragtay kororso. Aqoon la'aan Waa iftiin la'aan.
Waa iftiin. Aad baad mahadsantahay, Bila.
Adaa mudan.